Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bulshada CF Bulsho, kusoo dhowaada muuqaalkan iyo fariintan. Calaamadan haddii aad ku aragtid jirkaada meel ka mid ah, gaar ahaan meelahan sheegi doono, ha dhayeelsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in halis aada dhex martay, laakiin adiga aan lagula talagelin, qof kale loogu talagalay, laakiin macquul adiga laftirkaada xataa in loogu talagalay arrintaas. Waa nooc ka mid a sixirada ay shayaadiinta min al insi sameeyaan, bini aadankana ku dhibaateeyaan, oo ah sixirka tahliisha layskugu tufo. Intaa waxaad arkaysaan dad la qur-aan saarayo oo wax ka cabaadayaan, kadibna ay leeyihiin tahliil baan siinaya, wixii la midka. Waa noocyada sixirka ugu khatarsan ee dalaasimta ay shayaadiintu ku sameeyaan. Qofkana tahliil loogu tufo, guriga iridkiisa loogu rusheynaya, loogu daadinaya, ama goobtiisa ganacsi baa loogu rusheynaya iridkeeda, ama meel baa loo dhigaya oo aada u maro. Shaydaanka insaanka kale soo u dhibo kama daalayo, waa shaydaanka min al insi. Kadib qofka ku istaagaya tahliisha meesha lagu rusheeya, sixirka lagu soo suubiyey, halkaa wuxuu ka qaadayaa xanuuno iyo masaa'ib tiro badan oo marka ugu dambeysa sariirta seexiya, noloshana ka reeba. Qofkii firfircoonaana qof caajislow laga dhigo. Dadka shaqada badan ee enerjiga badan, gabadha gurigeeda dhaqanaysa, ninkeeda, dadkeeda baa loo sameeya. Qofkaasaa daaqada laga saaraa, qofka guusha nolosha ka gaaraya daaqada looga saaraa sixirka. Marka macquul qof kale in loo waday oo adiga aada martay meesha ku istaagtay, ujeedadaaduna aysan ahayn, aadan ogeyn wixii waxaan sameeyena ujeedadooda aysan ahayn adiga, laakiin aad ku istaagtay, calaamado iyo xanuunaha hadhow kugu soo aadan horey u arag kugu soo badanayo. Saaxirkan malcuunka ee nacladan, qof baa u imaanaya iimaankiisu daciif yahay oo doonaya qof kale inuu ku dhibaateeyo. Kadib wuxuu leeyahay saas iyo saas ii samee, sixirka lacagtaana qaado. Wixiise shayaadiinta ay waxay ugu akrinayaan dhegta ba wuxuu ku akrinayaa, ku sameynayaa tahliil ama biyo. Kadib buu leeyahay qaado, saas iyo saasna ku samee. Meeshaasuu ugu rusheynaya. Laba ganacsi ama laba dukaan baa daris isla ah. Kan wuxuu arkay in dadku soo booqasho og yihiinoo aada wax looga gadanaya, isagana ay yar yihiin. Wuxuu rabaa marka qofkan la ganacsan daaqada ka saaro isagii dukaankiisa. Waxaana uu sameynaya, qofkii waaba ka cararaya meesha dhanba, nolosha dhan buu nacaya, gurigu iska fariisanaya, ma shaqaysanayo. Marka sidaas sixir iyo bele lagu sameeyaa laga yaabaa adigu inaad ka dhex martay meeshiiba, adiguna aada ogeyn, adna aan lagula qastin. Sidee ku garan kartaa calaamadahaas? Sidee ku fahmi kartaa in sixir la rusheeyey, meel lagu rusheeyey, qof loola jeeday inaad ku istaagtay? Calaamadahan dhegeyso insha Allahu tacaala. Kow, inaad dareentid xanuun aada iyo aada u daran, gaar ahaan markaad seexan rabtid. Xageed ka dareemaysaa? Lugaha qaybta hoose, cirbaha xanuun, cirba xanuun iyo lugta baabacadeeda hoose. Adiga lugta qaybta hoose ee gumadda, Soomaalidu qaarkood dhahan gumadda, ayaa hameenkii markaad seexan rabtid xanuunba ka dareemi. Mar kale ma dareemaysid, waqtiyada kale waa caadi, waa soconaysaa, waa ordaysaa, laakiin hameenkii markaad seexan rabtid ba xanuun zaa'ida ka dareemaysa, moodid waran in lagaa gelinaya, qandho asay meesha dhan ba xanuun, kamaba socon kartidba, sida qof naafaabaad u tukubaysaa. Waa calaamad lagu gartay inaad ku istaagtay ama aada martay sixir meel lagu rusheeyey, laakiin adiga ujeedada aan ahayn. Xataa macquul adiga laftirkaada in lagu jeeday, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad calaamadaha fahantay. Calaamadda labaad ee xigta waxa weeye in aad dareentid goonjab iyo dhinac xanuun wejiga ah ilaa inta sanka ah, gaar ahaan markaad casarkii gaartid. Waqtiyada kale ma lihid, casarkii ma gaarto waqtigaas, habeenkii ma soo dhawaaday, goonjab baa ku qabanaya joogto ah. Daawaad doonanaysaa, daawada ma daminayso.
Waqtigaa markii la dhaafo caadi noqonaya, berri waa soo noqonaya, daawadii waa cunaysaa, waxba ma tarayso, waa wax joogtaa. Waqtiyada casarkii, gelinka dambe ee maalintii markaad gaartid, goonjob iyo dhinac xanuun iyo waxaasaa dareemaysa oo arkaysa halis ah waadan qabi jirin, la yaabaysid, qariib kuga ah, xanuunkuna daran yahay, daawadii waxba qaban weyda. Ogow waxbaa halkaa ku jira, waana arrintaa tilmaanay. Saddexaad waxa weeye in uu qofkaani dareemo yacni jiriraco markii meesha uu marayo. U fiirso, meelaha qaar markaad maraysid jiriraca iyo cabsi baad soo wajahaysa. Markaad meeshaa dhaaftid caadi baa tahay. Meeshaad kula istaagtay weeye sixirka. Meeshaa markaa ag maraysid mar walba jiriraca iyo qamandhacaad dareemaysaa, qamandhaco iyo jariiraco, sida ari roob ku da'ay baad noqonaysaa. Markaad dhaaftina caadi baad noqonaysaa. Ogow sixir baad ku istaagtay la rusheeyo ama la tahliishaday. Dhinaca kale, calaamadda xigta, in qofkaani marka hore uu ahaa qof active ah, shaqaysanaya, ordaya, dadaalaya, firfircoon, maantana uu yahay qof eber ah, caajislow ah, wahsi ku dhammaaday, bal qolka jiifka inuu ka soo baxa aan jeclayn baa maanta noqotay. Markii horena saa ma ahayn. Qof hurdadu yacni level dhexe u tahay oo ku yartahay, shaqadu u badan tahay oo baxayo, socdo, ordayo, wax kala dabarayo, kala maamulaya. Maantana mati wixii ogow waxaasaa lagu sameeyey, waa sixir, waa kaa la rusheeyey, taariikhda laga dhigay. Ilaahay ummaddan isagaa difaacaya. Ilaahay wuxuu horey u yiri subxaanahu watacaala: wamaa hum bidaarina bihi min axadin ilaa biidni illah. Wallaahi dad badan waxa waa loo sameeyey, laakiin way qaban waayeen. Ilaah baa dhinac ka marsiiyey. Bisinka ayay mar walba wax walba ku cunayaan oo ku socdaan, weese la'aan ma baxayaan, ayagoona ogeyn baa Ilaahay waxaanu dhan ka badbaadinaya. Laakiin Ilaahay qadarkiis kuway qabsanaysaa, kuwa ayuu qabsanaya qadarka Alle, kadibna dhibkaanaa ku dhacaya. Calaamadan waa mid weyn, calaamadahana ugu weyn. U fiirso, calaamadan waxa weeye dhinaca dhakhtarnimada iyo caafimaadka marka la fiiriyana waxyaalo badan waa sababaya, laakiin halkaana waa sababayaan. Ogow, la soco, halkaa oo keliya maaha. Mar allaala markuu qofkan hurdo ka soo kaco buu wuxuu isku arkayaa nabaro, ha sida qof in la jir dilay oo kale, nabaro, nabaro. Nabaradan marka waa cusub yihiin, meelo jirkiisa ka mid a, bowdyaha oo kale iyo meelaha aan sheegi doono ayuu ku arkaya markuu hurdada kasoo tooso. Iskuma ogeyn, sida qof inuu feeray, qof inuu daqray oo kale, daqaro ama nabaro ayuu isku arkaya markuu qofka kan hurdadiisa kasoo kaco. Rubamaa nabarada midabkooda guduud inay yihiin, meesha ay guduud tahay, nabaro ku dhacay guduud ay tahay. Hadday laakiin midab kale leedahay oo bimacnaa guduud iyo jaallo isku jira ay tahay, marka waa macquul hadduu taabto inay xanuun badan keenayso markaa taaban. Laakiin guduud iyo jaallo iyo jaallo iyo guduud iyo isku jira iyo meesha midab inuu ka muuqdo, midaba nooca nabarada ay yihiin ama daqarada ay yihiin. Daqaro bal yaa ku dilay, ma shaydaan baa lagu feer? Waa waxaan inuu qofku la soo tooso daqarada noocaasa. Meelaha qaar uu ku arko, tusaale oo kale lowga hoostiisa dhinaca dambe oo lowga hoostiisa ku arko, ama dhinaca hore uu ku arko lowga, dhinaca kore uu ku arko marka hore la fiiriyo lowga, ama uu ku arko bowdada dhinacan hore labada bowdood dhexdood meel ka mid ah, ama uu ku arko cududa halka kan uu nabar ku yaala uu arko. Ragga markay timaado waxaa laga yaabaa in xubinka taranka korkiisa uu ku arko, meesha timuhu kasoo baxa markuu xiro uu nabarka ku arko, waa macquul. Dumarka markii loo fiiriyo meelaha laabta dhinaca kore inay ku arkaan waa macquul. Nabaro ayuu qofkii lasoo toosay, daqaro, wax daqray uusan aqoon meesha waxaan kasoo gaaray uusan aqoon. Qaarkood markuu taabtay ay xanuunayaanba, waxaan yaa kugu dhuftay, waxaan xaggay kaa soo gaareen, meeshay kaa soo gaareen waa halkan. Jaaniskaadu muxuu yahay marka? Fursadda kuu furan waa maxay? Waa inaad is quraan saartaa, waa inaad is cilaajisaa, waa inaad kalaamka Ilaahay u carartaa, waa in quraan lagu quraan saaraa, waa inaad iska gaartid waxaan hadday kugu soo noqon kugu badbataan halis wey. Sixirada ugu halisisan wey waxaad ku istaagtood martay. Ilaahay dhammaanteed balaayaha naga difaacay. Marka isquraanshaha haddaa calaamadahaas ku aragtay, ha dhayarsala arrinta tan. Waa mahadsantihiin bulshada sharafta leh. CF Bulsho sii sheergareeya, subscribe-na ka ilowna, like-tana muuqaalkan siisa walaalo badan arrintan oo ay in badan isweydiinayaan uga shaki baxaan, kadibna isu quraan saaraan. Intaasaan jeclaysana in aan la wadaagno. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.